Hore dab loogu soo shiday oo dadkeena loo soo baabi'iyey dagaal qabiil. Markii uu soo socday oo soo socday, 4.5 isugu yimid. 4.5 markuu isugu yimid, adiga oo soo baaba'ay oo micnaha dadkaagii iyo xoolahaagii iyo hantidaadii iyo dadnimaadii oo dhan ay soo baaba'een, waxaa noqotay qabiil ka mida qabiilada Soomaaliyeed. Haddana waxaa noqonaysaa qabiil ka mida qabiilada Soomaaliyeed. Saas oo ay tahay, marka waxaan codsanaynaa in aan mar dambe daba lagu shidin.
Waa nin iyo labo dadka maalin hore ka hadlaya hoteelkaas waa dad shakhsiyaada oo aan wada naqaan oo wada danaystayaala. Walaalayaalow, ka caliyo yaan dhibaato naloogu durbaan tumin. Aan dowladdeena taageerno, qofkii rabo madaxweynaha ka noqdo.
Marka dadka dagaalka raba waxaa ugu baaqaynaa, dalkaani nabad baan ka rabnaa, inuu noo dhismaan ka rabnaa, dowladnimaan ka rabnaa. Haddaa rabtiin dagaal iyo xabad iyo hiil inaa geshin, Falastiin aa u hilin nabadiya, Falastiin aa nageliya. Dalkaani dagaal kama dhacaayo. Ninkii ku seexan lahaa inuu dagaal ka dhacayo, kama dhacayo dalkaani.
Waddankan wuxuu u baahan yahay in la survival gareeyo. Waxaan kaloo rabaa dhinaca kalena baaq u diro madaxweynayaashii hore iyo ragga hadda barnaamijyada abaabulaya inaan idhaahdo: walaalayaalow, waddanka waa soo maamusheen, waktigiinni waad soo gudateen, sida rabtaan aad ku soo gudataan, waana lagu ixtiraamay, waktiyabaad ku darsateen, waxbaad jiijiiteen. Marna idinka raalli noqon mayno inaad 30 sano dib noo celisaan, ilmihiinana aad Yurub u dirsataan.
Nabadaan rabnaa, nabadaanana deeqda. Nabaddu waa aasaaska jiritaanka bini'aadamka. Haddaanan nabad jirin, qof jiraysa ma jirto. Ninka kursiga joogaan joogay, midka hadda raadinaya u gacan ku qaayaan joogay. Marka walaalayaal.
Garwadeen cadaalada noqdoo magaca ku guulaysta, danihiinna gaarkaa midnimo uga go'aan qaata. Gobonnimadu waa horumarkoo garab la siiyaaye, u gargaara shacabkoo bulshada nabadda gaarsiiya. Duul hadday garaad kaashadaan gaabin mahayaane, gacan siiya qarannimada oo wadajirkii gooba.
Gobolka Banaadir ammaankiisa iyo dhammaan deegaanada aan ka soo jeedno, Galmudug iyo Galgaduud iyo meel walba, waxaa si buuxda loogu matala. Matalaad naga maqano maanta ma jirto. Ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan waxaan taageeri doonaa, haddii Alla idmo, dowladnimada iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed.
Dhalinyarada ayaa kulankooda gabagabadii ka soo saaray war murtiyeed ay dhalinyarada ku muujinayeen rabitaankooda iyo sida ay u doonayaan in meel looga soo wada jeesto dhibaatooyinka lala damacsan yahay dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Waxaan go'aansanay u istaagidda nabaddaas. Ma aqbalayno in lagu korkorsamo magaceenna ka beel ahaan, dhiiggeenna ka dhalinyaro ahaan iyo sharafkeenna ka mustaqbal ahaan. Ma aqbali doono wax kasta oo dulmi iyo edeb darro noo horseedaya. Ma aqbali doono qof annaga naga mida in la dulmo, mana aqbali doono in qof annaga naga midii uu dadka Soomaaliyeed dulmo isagoo adeegsanaya